War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa si deg dega loogu cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee shalay ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaana hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay aad uga xun tahay weerarkaas oo ay ku dhinteen dad badan oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa tacsi u dirtay qoysaskii iyo eeladii ay dadkoodu ku geeriyoodeen weerarkaasi. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ah oo adag u cambaareynayaan weerarkii lagu qaaday hotel Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen dad aad u badan. Qaramada Midoobay waxay tacsi u tiiraanyada u dirayaan qoysaskii iyo eeladii dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Turkiga ayaa isna ka hadlay weerarkan, isagoo si kulul u cambaareeyey kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xooggan u dhaleecaynayso weerarka lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii, Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa sheegay inay tacsi tiraanya leh u dirayaan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna Alla naxariistiisa janno uga baryeen in uu geeyo dadkii geeriyooday, halka kuwa dhaawacmayna uu caafimaad deg dega siiyo. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.